Raxmaan raxiim. Aan soo mahadsan tahay presenter from Wajir Radio Community. Waan ku salaamay. Waxaan rabay awalhu insha inaan u celiyo mahadta Rabbigii oo i khalqay oo arladana khalqay oo nafaas isii inaan maanta Wajeer aan imaado. Wajeer waxsaad ogtihiin, waxaan ahay macalinkiini, Macalin Haruun Maxamed Yuusuf, oo ka ahaa maamulaha iskuulka sare Wajeer High School inta muddo ah 8 sano ah, 2001 ilaa 2008. Saad ogtihiin, waagii ma jirin CDF, oo way jirtay CDF, bursary bixin jirtay, laakiin ma jirin county governments. Dhaqaalaha fara badan hadda imaadana ma jirin. Dadkii oo tabartiisa iska yar tahay oo feeskii iyo faqrigu aada u badnaa, feeskiina culays badan u ahaa. Intaas sano oo joogday shaqo badan baan qabanay. Caruur fara badan oo waagaas jaamacadda aadeyn yaa maanta reerihii maamulahayeen. Maadaama aan kusoo noqdo Wajeer anoo ka socdo haddana laanta education, oo weliba ka socdo khaasatan National Council for Nomadic Education, waxaana isiri bal reerkii salaan. Wajeerow, saasa idinku salaamay, waa salaamantihiin. Salaam kadib, waxaan imaaday taarikh 25 yaan imaaday Wajeer. Berrina waa noqonaynaa insha Allah. Waxaan u imaaday maadaama aan la shaqeynahayo laan kamida tacliinta education oo la National Council for Nomadic Education, yaa waxaan la imaaday niman ka socdaan xafiiska Ingiriiska, British High Commission. Waxaan u imaanay inaan la imaan, waxay rabaan inay sameeyaan program kaalmeeyo tacliinta education oo North Eastern. Maadaama ay iga soo dhaceen, waxaan ku heshiinay annagoona tegin dhulkii oo dadkii la soo hadlin oo wixii jiro aanan soo arkin si dhab ah, waxa Nairobi lagu sheeg sheegay oo xafiis lala fariistay in waxba tari karin. Marka North Eastern, Wajeer, Gaarisa, Mandera, waxaan soo qaadanay inaan Wajeer imaano. Asal counties-ka kale oo dhulka kale asagana oo shaqa qaban lahaa, waxaan go'aan gaarnay Turkana iyo Marsabit inaan tagno. Marka maanta waxaan imaanay Wajeer, waxaan la fariisanay, waxaan tagnay iskuul ku yaalo Lafaaley oo hal macalin uu joogo, maadaama uu jiro cariiri fara badan ku saabsan macalimiintii oo dhib badan uu ka jiro, oo macalimiinta la transfer gareeyey oo waagii uu security ku dhacay iyo waxyaalaha kale u dhexeeyeyba. Waxaa jira 400 oo iskuul oo North Eastern ah, saddexda gobol, yaa hal macalina keli maamula 400 oo iskuul. Waxaan qabnaa 938 iskuul. 400 oo iskuul oo iskuullada kamid ah yaa hal nina keliya u jooga oo macalin ah. Lafaaliya ka mid ahaa iskuulaan soo aragnay. Waxaan kaloo soo fiirinay iskuul kale oo asaga integrated ah. Waxaan tagnay Alfurqaan. Waxaan soo aragnay meel maamul fiican ka jiro, ay dadka aada u jecel yihiin, oo qur-aankii iyo dugsigii iyo madarasooyinkii oo hal meel lagu wada akhrisanay iyadana way soo arkeen. Taas oon rabno in la dhaqangeliyo iskuuladoo dhanba in laga dhigo integrated, hataa kuwii oo dowladda ay lahaayeen. Waxaan kaloo soo aragnay oon imaanay Wajeer Primary oo boarding schoolna qabo oona qabo ilmaha curyaamada iyo meelaha lagu xanaanay. Iyadana waan soo aragnay, dhibaatada ka jirtana waan soo fiirinay. Haddii aan dib idinku noqdo ilmihii ku jiraan Wajeer oo wixii iskuul ku jiro, public primary-ga, kuwan ECD ay dhahaan ay countiyada maamusho, 17,914 ayaa ku jiraan. 9,640 waa wiilal, 8,274na waa gabdha. Primary-ga waxaa noogu jira 91,472. Wiilasha waa 51,873. Gabdhahana waa 39,299. Secondaryada waxaa ku jiraan 21,612. Wiilasha waa 13,702. Gabdhahana waa 9,000, waa 7,910. Intaa waa inta iskuul ku jirtay. Marka waxaa jira laakiin in badan oo intaa ka badan oo iskuul ka maqan. Ilmaha yaryarka u dhexeeyo 4 jir ilaa 5 jir, 51,890 ayaa ku maqan banaanka oo iskuul ku jirin. Kuwa ayaga ee kooxdaas 25,730 waa wiilal, 26,160na waa gabdha. Intaas iskuul ay ka maqan yihiin, ma ku jiraan iskuul. 6 jir ilaa 13 jir inta udhexayso, 152,130 ayaa ku jira, ayaa ka maqan oo primary ah, oo laga rabay inay primary ku jiraan laakiin maqan. Kooxda ayaga 81,240 waa wiilal, 70,890 waa gabdha. Kooxda oo 14 jir ilaa 15 jir inta udhexeyso waa kooxdii secondary aadi lahayd, 33,380 ayaa banaan ku maqan oona iskuul ku jirin. 19,390 waa wiilal, 13,990 waa gabdha. Kooxda udhexeysa 16 jir ilaa 17 jir oo ayaga laga rabay inay secondary ku jiraan ama marka ay ka baxaan, 29,140 ayaa ayagana maqan oo iskuul ku jirin. Waxaa intaa wiilal ka ah 17,100, gabdhana waa 12,040. Marka la isku soo duuduubo totalkooda, 266,540 cunug oo laga rabay inay iskuuladana ku jiraan, primary, secondary iyo transition, oo laga rabay inay secondary ka baxaan, 266,000 yaa maqan.
Guud ahaan Northeastern miya mise waa Wajeer oo keliya? Northeastern miya mise Wajeer?
Maya, waa Wajeer keli. 266,000 intaa waa Wajeer keli. Marka reer Wajeer fadhi nooma yaalo, jiifna ma leh. Soomaaliya waxay tiri nin lagu jiifto ha seexanin. Ilmaha annaga iskuul bay ka maqan yihiin. Waxaan rabnaa inaan wixii talo ah iyo tusaale aan isu keenno inay carruurtaas iskuul lagu soo celiyo. Ahaya dowladda countigii inay la sameeyo dadaal fara badan, ahaya inay dadka annaga dowladda sare ku jira, ahaya dadka lasoo doorto oo madaxa ahaa, ahaya dadkii becshara noogu jiray oo wax haystay, inaan isku tagno oo madax la gashado oon reerka ilmihii iskuul la keeno yaa shay muhiim ah. Marka intaas idinku soo salaamay. Haddaan dib ugu noqdo Wajeer High School, waxaan ka tagay 2008. Rikoorka aan ka tagay ilaa alaana lama jebin. Arrinta iyada inay dib loogu noqdo way oo rikoorka la jebi. Waagi waxaan ballan qaaday haddii rikoorkayga la jebiyo 200,000 inaan iskuulka iyo carruurta u geeyo iyo neef geeli ah oo maanta ay qashaan. Haddii waagaas geeliga aan ku xiri lahaa geed 2008 markaan tegaya, haddaan geed ku xiri lahaa geed, neefka geeliga waa kan uu neef geelu tabargal uu ahaan lahaa, maanta intuu duqo ku dhiman lahaa, wax aragi soo meesha ku dhiman lahaa. Marka waxaa leeyahay wiilasha Wajeer High School, raggii waagaas rikoorkaas dhigay reer Wajeer bay ahaayeen. Nin Ijaara ka imaada kuma jirin. Reer Ijaara laba iyo saddex kale ahaayeen. Ilmaha kale kulli waxay ahaayeen wata Wajeer, Wajeer South, Wajeer North, Wajeer West, Cilaas, intan bay ka imaan jireen. Ragga isagaa intuu aaday maxaa dhacay wiilashii? Marka challengekaas ayaan leeyahay, maadaama wiilashii Wajeer High School aad ahaan jirteen 95% jaamacad loo kici jiray, waxaan leenahay dib u soo celiya magaciini, raganimadiina dib u soo celiya, rikoorka si deg deg ha loo jebiyo, dal ha la qabto. Waa mahadsantiin, waa idin salaamay. Wajeeraadaan u jeclahay, waa magaaladayda labaad. Mar walba markii aan haddii ay noqoto inaan soo noqdo, mar walba waxaan jeclahay inaan Wajeer imaado. Reer Wajeer waa idin salaamay. Nabad Allah idinka dhigo, abaaraha Ilahay naga qaado, insha Allah.